Laabtaa, kasoo laabaa ku leeyahay insha Allahu tacaala. Qoyskaas waxaa rajeynaa in uu jiri doono un maanta nolol dhisan haddii
Afka horuu ka dhiibtay wax dhan, wax dhan afka horuu ka dhiibtay. Allah, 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 wuu ku toosiyey. Allah, waa yaab. Bes, bes, bes.
Wuu dhiibtay.
Bes, naga daa foodadaniyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, doro wanaagsan, wax kasta idinta wanaagsan. Muuqaalkan caafada deedeeb ku daawanaysaan, Ilaah idin zaadiya deed murugsanta murugta Allah idinka qaadayo. Markuu wareys muuqaalkan aad soo gelaysid, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ka ii saarto. Wax yar baa iga dhiman insha Allahu tacaala. Adiguna wax ma kaa dhibaysaan, wax baa ii taraysaa. Okay, sidaad qoraalka kusoo aragtay, Fartuun Balbalaarka oo sababsatay muuqaalkan.
Ayuu la baxay, afka hore ayuu ka dhiibtay, afka horuu ka dhiibtay wax dhan, wax dhan afka horuu ka dhiibtay. Allah, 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 wuu ku toosiyey. Allah, waa yaab. Bes, bes, bes.
Wuu dhiibtay.
Bes, naga daa foodadaniyo, bes.
Kadib markii ninkeedii uu arkay, isla markaana uu ka masayray, xitaa furiin inta caadi oo si private ah intu ku qanci waayey ayuu live soo karay, isla markaana dalaaqadeeda halkaasuu ka yiriyey. Fartuun Balbalaarka maxay sababsatay? Fartuun runtii waxay muuqaal la sameysay Cismaan Ozi. Muuqaalkan aad ujeedid oo ku jira TikToka Cismaan Ozi, ayadoo tabinaysa oo lehday wou geliyey, afka buu ka marsiiyey, madax buu ka yeelay. Fartuun iyada laga yaabo muuqaalkaas inuu iskaga ahaa funny, laakiin ninkeedii waxa uu u qaatay haddii wax aanan caadi ahayn, isla markiiba hore ayuu ka furay. Okay, ninka ragga ah maanta wax waliba dulqaadan karaa, laakiin ninka ragga ah maanta naagtiisa inay niman kaleeto lacag ka cag cag ciyaarto, inay niman kaleeto ay muuqaalo lasa sameyso, in niman kaleeto ay lagama yaabo in uu qaato. Haddana inta badan dadka Soomaaliyeed waxay dhahaan fanaaniintu waa dadka ugu waa dadka inta badan ayaga is guursan kara, ayaga isfahmi kara, waayo ayagu way isfahmi karaan. Haddana sidaas ay tahay, maanta qofna maanta ma u dulqaadanayo xaaskiisa in nin kaleeto ay ag istaagto. Horta un muuqaalkaas ani ahaan, Ismaaciil ahaan, runtii ani dabeecadan leeyahay, iska daa naag ani aan qabee, mid aan qabin xitaa oo xiriir igala dhexeeyo, haddii aan ku ag arko mid nin aan la dhalanin, iska daa xitaa asxaab asxaab iyo saaxiib saaxiib iyo xitaa aan la dhalanin oo walaalkeed een heblaayo hebel hebel aan garanaynin, haddaan ku ag arko, kash male, gow male, seefteeda banaanka waa aniga. Ha iska daa anoo qababa inay nin ag istaagto, maxay nin kaga baahan tahay? Maxay nin u ag istaagaysaa? Ma ag istaagi karto nin. Nin aniga u ah, ani maalintan kasoo dhamaado ha ii sheegtahay, dhahdo ebo ani waa iga soo dhamaatay oo waa kala huleeleyna. Okay, laakiin anigoo qaba inay baxdo. Midda kale, dumarkeena Soomaaliyeed haddii ay maseeraan, runtii waxa waaye waxyaabo lagu kala fogaanayay sameynayaan. Tusaale ahaan, way maseereysaa. Markay maseerto, dhibaatadeeda dumarka ugu weyn waxaa waayaba ninay xal u arkaysaa, nin ayay xal u arkaysaa. Sidee nin xal ugu arkaysaa maanta? War anigu nin baan ahay, nin kaleeto siduu xal ugu arkay? Way bixi, ninkii bay u tagaysaa, xitaa haddiise wax kala dhexin, muuqaaleel duuduubay, waxbayse sameyne. Sister, untaa ayagaa mustaqbalkaaga god ku ridaya. Marka un Fartuun iyo Cismaan Diamond aad baan kaga xumahay aniga wixii dhacay. Un waxaa rajey doonaa insha Allahu tacaala inaad ka xaali doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Un Fartuun iyo Cismaan waa dad isjecel, jecel bay isku guursadeen. Insha Allahu tacaala khilaafka dhexdooda soo galan waxaa rajeynaya in halka uu ku dhammaan doono. Laakiin waxaa rabaa dhammaan inaan halkan digniin ama talo ama waano walaaltinimo aan ka siiyo hablaha Soomaaliyeed. Hablow, maanta waxaa inoo tihiin horumar. Hablow, maanta waxaa inoo tihiin hoggaan. Ee hablow, maanta ha noqonina dad nagu hogaamiya wadada xun. Sidee dad ku noqonaysaan wadada xun nagu hogaamiya? Maanta haddii aan isku yaro dhacno, waxaa lagaaga baahan yahay adigu inaad sabarto oo xitaa ninkaa hala hadlin, iska block gareey, only bis ka nafis. Laakiin haddii barahaga bulshada maanta aan niman kusoo muumuujiso, aa waxyaabo kusoo muumuujiso, sister, taa waxay ku tahay dhibaato, xanuun aan kasoo laabasho lahayn. Marka Fartuun Balbalaarka aadan ugu xumahay dhibaatada qabsatay iyo sida xaaladeeda ay tahay iyo waxyaabaha ay sababsatay. Ayadoo hadda muuqaalkan aad arkaysaan waa iska hadlaysaa ha ye, laakiin maanta nin rag oo u dulqaadanayo ma jiro xaaskiisa inay baxda nin kaleeto inay dhahdo wuu sigay, wuu ku aadiyey, wuu ku toosiyey. Ma jirto, xaqiiq runtaa fiican. Marka Cismaan Diamond, muuqaalkan waa daawanaysaa, brother, waxaa ku leeyahay gaf wuu dhacaa waana laga soo laabtaa, kasoo laabaa ku leeyahay insha Allahu tacaala.
Qoyskaas waxaa rajeynaa in uu jiri doono. Maanta nolol dhisan haddii aad aragtaan, waxay ku dhisan tahay hal qof. Halkaas qof ee nolosha ku dhisan tahay, waxaa loo baahan yahay qofka kaleeta asigana inuu ku sabro, oosan ku tiigsanin, oosan ku soconin. Marka Fartuun, videogaas aad samaysay 100% waad ku qaldaneed. Haddii adigu xaggaaga uu wanaag ka yahay, wanaag ma ahan. Waxaan ku leeyahay inaad adiguna kasoo laaban doontaan rajeyna. Cismaan Diamond, adina waxaa rajey doonaa in abaayo aad saamixi doonto, noloshiina halkaas aad ka wadan doontaan. Nolosha social mediaha aad arkaysaan, wallahi bilahi waa khiyaali. Nolosha social mediaha aad arkaysaan, daawadayaal, wallahi waa khiyaali. Nolosha dhabta ah waa midda private-ka ah. Maanta social media wax lagu soo bandhigo fake, waa fake. Social media maanta waxaad ka arkaysaan waa fake. Nolosha ka dambeysa waa mid aad iyo aad u xanuun badan, xaqiiq. Maanta fiiri, un gabar baa waxay xiriir la leedahay wiil social media ku jira. Wiil social mediahan ku jirana wuxuu la leeyahay xiriir gabar social media ku jirta. Wax waliba waa kalsooni iyo sabr iyo dulqaad. Maanta labada qofood haddii ay isjecel yihiin, maanta wax walibo waa iska dhaadhici karaan, maanta wax walibo waa isku sheegi karaan, maanta wax walibo waa isfahansiin karaan. Laakiin maanta kalsooni meesha hadday dhunto, wax sii soconaya ma jiro. Marka waxaan idin leenahay kalsoonida ha jirto. Social media waxaad ka arkaysaan ha aaminin. Social mediana qofkaaga ha ku lumin. Xaqiiqda maanta fiir, waxaan wax dhamaana waa application, waxaan waa application biri laga tagi karo, laga dhiman karo, laiska bedeli karo, asiga naftirkiisa xataa cilad ay ku imaan karto. Haddii maanta qofkaagii oo intaasoo sano ama intaasoo mustaqbal wanaag aad leedeen, haddii aad social media waxaad ka aragtay qofkaagii ku culaadiso, kabaran, ama qofkaagii nolosha kaga dhacdo, ama qofkaagii noloshiisa aad ku xumayso, waa mid aad iyo aad u xun, waa mid aad iyo aad u wanaagsaneen. Dhammaan dhalinyaradana Soomaaliyeed ee social media ku jirana waxaan idinka codsanaa in social media aan u isticmaalno si wanaagsan. Marka Fartuun iyo Cismaan Diamond, aad iyo aadaan ugu xumaa wixii dhexdiina ka dhacay, insha Allahu tacaala. Siiba Fartuun, aad iyo aad waad ku qaldan tahay runtii muuqaalka inaad sameyso. Cismaan Diamond, adigana waad fududaatay, un shaydaan buu fudeed ka dhacaa, insha Allahu tacaala. Qoyska Soomaaliyeed Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay dib iskugu soo laabtaan. Ilaahay waxaa ka baryaa inay midoobaan. Ilaahay waxaa ka baryaa in xaaladoodu ay xasisho. Fartuun, waad i daawanaysaa, un muuqaalada aad samaynayso ka fiirso. Maanta waxaa tahay adigoo dumar ahaa, haddana waxaa tahay qof xaas ah. Maanta ninkaaga uma dul qaadanayo adigoo niman kaleeto la joogo. Maanta ninkaaga uma dul qaadanayo. Adigaba fiiri, saad ugu dul qaadanaynin inuu naa kale agtiisa soo istaagto, ka ag ciyaarto, la ag dheedheesho. Sa adiguba ugu dul qaadanaynin ayay asiguna ugu dul qaadanaynin in uu niman ku arko. Haddana muuqaalkaas aad samaynaysid, Fartuun, ma ahan muuqaal wanaagsan. Un adigu xaggaaga wanaag wuu ka noqon karaa, laakiin bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa wanaag xaggiisa kama noqon karo. Aadaan ugu xumaa runtii wix dhexdiina ka dhacay. Insha Allahu tacaala waxaa rajey doonaa inaad dib usoo midoobi doontaan. Dhammaantiin adaa idin jeclaa, daawadayaal. Oo bil Ramadaan, insha Allahu tacaala sharti shaydaanka Ilaahay naga qabto. Shayaadiintii waaweyneyd oo dhan way xiran yihiin, insha Allahu tacaala. Kuwan yaryarna aan iska naarno. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Aan iska naarno. San iskaga naareena? Inaan ka cudubilaysano, inaan Alla ka magan galno, in aan ayagoo dhanba aan ismootino, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan halkaan aan ku gabagabayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan dib iskaga soo laaban doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa nolol caafimaad leh, nolol baraaro leh, nolol farxad leh, nolol qanacaad leh. Sabarkuna waa muhiim in laisku sabraa. Maanta haddii aan laisku sabrin, wax sii hagaagaya ma lahan. Cismaan iyo Fartuun, insha Allahu tacaala waxaa rajey doonaa comebackna samey doontaan, aad dib u midoobi doontaan, insha Allahu tacaala. Bye bye.